Ma dhici karto. Waxa weeyaan hay-aadka lacagta daldalaya waa kuwa soo saaray gabdhaha wiilasha mootada la saaran ee ku dul cayaaraya. Mooto laba lugood leh oo wiil saaran yahay inta dusha uga fadhiisatay oo dhabarka ka saartay ay ku dul tumaneen halkaas laamiga. Dadka Soomaalida waa ujeeda, waryaa gabar iyo wiil isi saaran iyo musiiba iska dhacda, hadda xaan ka qaban karna. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa zino, soo ma jeedid? Waa zino, waa zino bannaanka la soo dhigay, soo ma jeedid? Nebi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam, ishu waa sinaysataa, zinadii waa fiirada. Gacantu waa sinaysataa, zinadu waa taabashada. Miyayse istaaban? Ma istaabanayaan miya? Zinada wey, waa zino bannaanka tala. Nabigaa yidhi sala allah alay slam, ummad kasta oo zinadu ka dhex muuqato oo marka dambe aan la qarinayn, Ilaahi weynaa wuxuu ku dhex faafiyaa cudurrada faafoo khatarta. Ya sow ma ahan maanta waxa adduunka loo taagla'ay cudur faafa, soo ma? Ya adduunka zinada meeshuu maanta gaaray, adduunka taariikhda meligeed ma gaarin, iyo shahwe raacid. Annagana saasay noo maraysa laamiga dhexbartankiisa wiil iyo gabar inay isdul saaran yihiin, saasay marayda oo hadba bareegga u qabana, muusiqana u shida, si ay marna kor ugu booddo, marna ugu soo dhacdo. Meeshuu ku cayaarsiina caro allayna ku dhaco.